Iyo Raxma Channel special loogu talagalo waayo. Kusoo dhawaada, nala qaata ciid mubaarak.
Asxaabteena ma u talagashay mise ani adiga?
Kama maqnin hadda ani adigana meesha.
Maya, asxaabteena u googoonan u dirdirena habaata.
Insha Allah taasna inta nala joogtaa nala cunaysa, laakiin inta kale waa u niyeysanaynaa, wayna arkayaan insha Allah.
Ciid mubaarak 2020 dhammaantii. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Inkastoo coronavirus guriga nagu xirxiray, maaragtay, waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno ciidda ugu wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raxmana way soo noqotay, soo noqodo nabada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak walaalayaal, meel alla meel aad ku nooshihiin daafaha caalamka. Ama waxaan idin leenahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Inkastoo dadka wadamo qaarkood weli laga ciidin, annaga Canada ayaan joognaa, magaalooyin qaar, gobollo qaar ayaa laga ciiday. Sidoo kale wadamada qaar ayaa laga ciidin. Haddii aad weli ciidinna, Ilaahay nabada kugu gaarsiiyo. Haddii aad ciidana, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay.
Ciid wanaagsan kulligiin, kulla caam wa antum bikhayr. Maxaa la dhahaa, ciid wanaagsan aan idheheynaa, waan ini salaameynaa. Dadka qaarkood iidina beriya iidayaan, waa soo dhaweyneynaa iyakana, dhib ma lahan insha Allah. Hal maalin le waa aan ka horeynaa. Marka insha Allah annaka maantaan maxaa la dhahaa iideena tahay. Ciid mubaarak kulli inta annaka camal.
Sug. Inta iloobsin adi intee ku maqnayd, Raxmo?
Aniga?
Ha, intee ku maqnayd horta dadku sheeg bal, waana iloobsin rabtaa, waa in hoos.
Maya, ciid mubaaraga dhihi raba, kadib baa gadaal u noqonaysa.
Maya, halkaas ku joojo ku noqonaysaa. Intee ku maqneed? Dadkii way ku weydiinayeen, waxaa la yidhi Raxmo aaway, intee ka baxday? Raxmo aaway, intee ka baxday? Ayaa la oranaya. Bal dadka u sheeg meesha ku maqneed, Raxmo.
Waan joogay, wayna ogyihiin dadka qaarkood, way la socdaan. Marka meesha aan ku maqnaa waxa waaye fasaxaan ka qaatay ani ayaka, waxaana fasax uga qaatay umulan ku jirata.
Maasha Allah. Runtii
Hadda waan soo noqday kolba, sug sug, hadda waan soo noqday, wari dhamaantiis hadalka iga xooga saameey.
Haye.
Hadal badan oo keedinaya jiro.
Aniga xaggayga waxba dhib ma qabi, waxba kama qabi, laakiin saad u qancin lahayd dadweynihii ku sugayay, dadkii kugu xirnaa, saaxiibada si gaara ku yaqaano, asxaabteenna oo si wanaagsan kula socday, hal mar unbaad xiriirka u jartay. Marka kuwaasi saad ku qancin lahayd adiga ayay ku jirtaa, ayakana waan ka maqli doonaa. Ani kolley waan ka aqbalay, waan ogahay xaggayga wax kasta waa la socdaa. Waxay korinaysaa gabar xaafadan ka talisa oo Faadumo la yiraahdo. Dadka intooda badan way la socdeen markay dhalanaysa. Maasha Allah, aad iyo aad noo soo duceyseen, aad iyo aad baad mahadsantay walaalaha nala socday iyo howl kaloo badan. Ilmihii maasha Allah waa iska ayaka laftirkooda shaqo full time ah. Marka aniga waan fahmi karaa xaggayga. Raxmo, kolley asxaabtaada saa ku qancin lahayd adigay ku jirta.
Asxaabteeda way la socdaan. Marka waan soo noqonaa dhaha, anaa xoogaa fasaxa dheeraysta ma ogiye. Haddana waan soo noqday. Marka waxaan rajeynaya inay soo dhaweyn doonaan oo gacmo furan igu soo dhaweynaya. Markaas kabacdi le ee soo jawaabaana marka soo noqona, haddana bareegaan saan ku qaadanaa haddii
Soo dhaweeya miskiinta, way calaacasheen. Hala soo dhaweeyo, hana laga raalli ahaado. Insha Allahu tacaala soo noqod wanaagsan, welcome back ayaan ku leenahay. Maxaad ku leedahay ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed oo maanta meelo badan ka ciidayo, faamiliyada, gabdhaha, saaxiibada ama dadka asxaabteena nagu xiran? Maxaad dhihi lahayd? Yaad halkan ka salaami lahayd si qaas ah? Kusoo dhawaa.
Wallaahi dadka ma kala saarsaara. Horta adi kow, number one, waa ku mahadsan tahay dhaweyska ay soo dhaweysay.
Adaa mudan.
Mideeda kale waxaan dhahayaa gabdhaha kulli ma kala saarayay, kuwii shalay iskugu dambeynay oo maasha Allah hadda cilaanka saas u quruxda badan la iisoo saaray, Ilaahay gacmahooda maasha Allah gacanteeda ha u daayo. Kulligood waan salaamaya anoo kala reebeyn oo isku duubaayo. Maxaa la dhahaa, reer Edmonton horta number one, kadibna dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaa salaama gaar ahaan Soomaalida iyo waalidyaday, maasha Allah, meel kasta ay joogaan ayakana waan salaama insha Allah.
Maasha Allah, anigana sidoo kale ehelada iyo qaraabada dhammaan oo halkan lagu soo koobi karin, asxaabta si gaar aan isu naqaano, asxaabta nagu xiran oo hawada aan iskala soconno, dhammaan maaragtay ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo hambalyo ayaan idin leenahay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Insha Allahu tacaala barnaamij cusub ayay Raxmo soo wadaa, barnaamij si wada jir ah aan idiin soo gudbin doonana insha Allahu tacaala waan idiin haynaa. Haddaba soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asxaabta shalay ilaa duraad nagu soo biirtay oo dad aad iyo aad u fara badan kor u dhaafay 500, dhammaantiin waxaa leeyahay walaalayaal soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Haye Raxmo.
Asxaabta oo cusub oo nagu soo biirtay kulli waan soo dhaweyneynaa. Kuwa kale oo maxaa la hore noola joogtane waa ku mahadsantihiin joogitaankaa nala joogtiin kulligiina adinkoo isku tuuban ciid mubaaragaan dheheenaa.
Intuu xanuunka coronavirus imaaday adimaada soo galin qadka ama YouTube waad ka maqneed, maxaa kuugu yaabka badnaa ama caqabadooyinka aad aragtay ama aada la kulantay maxaa ka mid a intuu xanuunkan bilowday?
Wallaahi xanuunka horta xanuun naxdin badan uu ahaa oo meel kasta oo dadka joogaan gilgilay, gaal iyo muslim. Ilaahay horta ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado. Haddana sidaa rajeynaya wuu yaraaday iyo shaki badan haddee maanta dhan in gacmaha la dhaqo, in maxaa la markaa soo adeeganaysa gloves la qaato, in maanta dhan wax la marsado. Marka wallahi bilah alxamdulilah hadeertaan wuu sii yaraanaya insha Allah. Ilaahayna inuu uu maxaa la dhahaa naga tirtiraan rajeynaya.
Maasha Allah, xanuunkan caalamka kala xiray oo runtii dad isjecel, asxaabta isku imaan jirtay, dadkii kulmi jiray oo dhan kala xiray, Ilaahay naga dulqaado. Dalkana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dadkii xanuunkaas ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa xanuunsan oo hadda maaragtay beryahan la sheegayana Ilaahay ka dulqaado. Weli kiisas cusub ayaa la sheegayaa, Ilaahay naga dulqaado. Ummadda Islaamka meel kasta meel aad joogtin Ilaahay idinka dulqaado, Ilaahay naga badbaadiyo, guud ahaan caalamka Ilaahay ka dulqaado. Walaalayaal, ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Barnaamijka hambalyada ciidda maanta intaas ayaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Halkan ayaan kasii wadi doonaa, barnaamijyo kale oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa soo socdo, nala socda insha Allahu tacaala. Raxmana la socdaya, way soo laabatay qoftii.
Insha Allah saa usoo noqdo waayo.
Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena ha iloobin subscribe inaad saarto, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaarnaa.
Maya, asxaabteena u googoonin oo dirdireen.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Inkastoo coronavirus guriga nagu xirxiray, maaragtay waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaarnaa.
Maya, asxaabteena u googoonin oo dirdireen.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Inkastoo coronavirus guriga nagu xirxiray, maaragtay waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaarnaa.
Maya, asxaabteena u googoonin oo dirdireen.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Inkastoo coronavirus guriga nagu xirxiray, maaragtay waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.